Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga adiin wacnaado. Kuley waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ta. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena iyo sidoo kalena muuqaalkeena cusub. Haddaad ku cusub tahay pagekeenana, subscribe-ka noo hilmaamin, sidoo kalena muuqaalka meel dheer gaarsiiya, commentiga iyo sharekana kusii dara. Kulley waxaan ku bilaabaynaa, waxaad ogtihiin xalay saqdii dhexe naadigii kubadda cagta Real Madrid ahayd guul weyn ay gaareen. Kulankii labaad waaye. Tactical gameka uu ciyaaraya macalin Xabi Alonso aad uu dadka u cajiib geliyey. 3-0 away from home Real Oviedo, clean sheet Real Madrid oo sanadkan clean sheet baxaysa. Sanadkii hore waan ogeen kooxdan waa lagu bilaabi jiray, saddex haddii dhaliso laba laga dhali jiray, waxa waaye haddii afar dhaliso saddex laga dhali jiray, yaa Allah ay ku badin jireen. Real Madrid Xabi Alonso wax badan oo ka bedelay xaqiiqdii. Hogaamiyaha rasmiga ee kooxda Real Madrid horena waa u sheegay Mbappe waaye. Kooxda waxaa la siiyey kaalin weyna la siiyey xilli ciyaareedkan. Arda Güler iska dhaafba, waxa waaye lama qaadan karaba qaab ciyaareedkiisa uu soo bandhigayo. 37 daqiiqa markay maraysay, waxa waaye baas waxaa la siiyey oo ah hoo dhashaa la siiyey ninkii ahaa, muxuu ahaa, ciyaaryahanka lagu magacaabay Mbappe. Mbappena maxaa ku taqaanaa? Hadduu one on one oo kugu helaa boxka dhexdiisa haddana ay tahay, aad uu ku ciqaaba, aad uu xun yahay boxka, areada boxka. Markaasoo 1-0 laftigeyga anoo daawanay ayuu dhisarcaad ugu dilay xalay ciyaarta. Horta falaqeynta intaan u guda gelin, macalinkan Xabi Alonso la yidhaahdo, ninkii ahaa, muxuu ahaa, Arnold iyo Vinicius Junior keedoo kaga tegay. Keedka waxba wax kale kagama tegine, maadaama away ay ahaayeen. Haddana Vinicius Junior iyo Arnold sababaha keedka loo dhigay farsamo xumo ma aha, ciyaar xumo ma aha, xoogaa yar wuxuu isdhahaya naso. Haddana macalinka shirkii jira wuxuu yidhi: "Aniga wax line up aan leeyahay male marka laga reebay Mbappe, inta kale waxa waaye calafkoodii cunayaan. Ninka aniga tababarka igu qanciya ee daacadda ah oo ay ka muuqato ayaana ii ciyaaraya." Marka waxaa moodaa Vinicius Junior bedelo kusoo galay, goolkii saddexaadna isagaa dhaliyey, gool waa u dhaliyey, goolna wuu caawiyey. Marka Mbappe hadda waxa waaye wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Real Madrid kuwooda ugu fiican waaye, waayo waxaa moodaa labada kulan ee hadda la dheelay already saddex goola maroyaaba. Xabi Alonso kooxdiisana top of the La Liga waxa waaye Villarreal iyo sidoo kale Barcelona ayay qayb kala tahay. Real Oviedo booska 19aad ay fadhiyaan. Laba kulan oo la ciyaarayna waxaa moodaa in kooxdan ay tacbaan ay tahayba Real Madrid. Marka waxyaabaha aan ka barana waxay tahay macalinka inta ugu badanba Rodrigo xal uu kusoo bilaabay oo wuxuu yidhi xoogaa maadaama madax xanuun iyo qallaaso fara badan oo ciyaaryahankan uu ku jiray, bal adiga kusoo bilaabo. Arda Güler wuxuu noqday key manka, furaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Baasaskiisa 94% complete ay ahaayeen, wuxuuna dhamaystiray 65 baas, 61 kamid a ayuu dhamaystiray ciyaaryahankan. Si guud Real Madrid 26 shoot ayay ku shoodeen, 65% possessionka iyaga haystay, 10 kamid on target waaye. Marka taas waxay ku tusinaysaa Real Madrid sida kubad heshada ugu wanaagsan tahay. Real Madrid marka shabaqooda ay ilaashadeen labadii kulan ee La Liga xilli ciyaareedkan, markii afraad qarnigan 21aad tan intii 2015, 2016kii. Taa marka Xabi Alonso ayaa amaanta mudan, macalinka ayaa amaanta la dhihi karaa, isaga ayaa mudan in Real Madrid shabaqooda ilaalsadaan, weliba ay noqdaan marka la fiiriyo koox clean sheet baxday xilli ciyaareedkan. Marka waxaan dhihi karnaa good Xabi Alonso. Carvajal xal waa lagu soo bilaabay, Dean Huijsen lagama maarmo. Arda Güler waxa waa diiqadiisu qaatay, waa la bedelay. Brahim Diaz oo kale ciyaarta bedel kusoo galay. Hal eedaa jirto oo ku aadan Mastantuono ma la ciyaaryahanka Argentineska. Waxaa moodaa xoogaya pressureka inuu iska badinayo oo ciyaaryahankan isa saaraya marka la fiiriyo pressure aad u xoogan Real Madrid. Marka kulli waan arki doonaa Real. Weliba dadka waxay leeyihiin oo falanqeeyaasha ah, xilli ciyaareedkan kubadda ay dheelayso ee ku dhisan raacashada ah ee low block ah waxay Real Madrid u saacidi kartaa in shabaqooda ayaga inay noqdaan kuwa ugu badan ee ilaalsan doona, waayo Real Madrid marka lasoo weerarayana kooxda waxa waaye raacashada aad ay ugu fiican yihiin xilli ciyaareedkan. Waa taa waxay ku tusinaysaa in ay yihiin koox aad iyo aad u fiican. Markaan baliya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Talyaanigii dhankaas haddii aadno, xalay ciyaarihii dhacay saqdii dhexe waxaa ka mid ahaa naadigii Atalanta ahayd bareja lagu qabtay. Kooxda hadda soo dallacday ee Pisa ayaana bareja ku qabatay. Gianluca Scamacca ayaana goolkiisii ugu horreysay dhaliyey hal sano kadib. Atalanta marka wuxuu ka badbaadiyey macallin Ivan Juric in gooldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan ay ku dhacdo kooxda Ladaya lagu naanayso. Waxaa moodaa macalinkan wuxuu bedelay macalinkii Roma, Gasperini ayuu bedelay. Ademola Lookman waa uu ka maqnaa kulankan maadaama transferka uu saaran yahay. Ederson oo kale isagana full fit ma ahayn, laakiin Saciid Kolasinac iyo Maji Bakar iyo Alberto Gilardino ayaa leeliya kooxdan kubadda cagta ee Pisa, isagana way ka maqnaayeen. Inkastoo ciyaarta Pisa goolka ay bilaabeen, haddana ciyaarta bareja kusoo dhamaatay Atalanta. Marka dad badan waxay filayeen kooxdan Serie B-da ka imaatay way ka badin doonaan, laakiin ma dhicino. Waxa waaye ayagaaba sigtayo aakhursaacay badbaadeen.
Kenan Yildiz laba caawin oo sameeyey xalay kulankii 2-0 ee Parma ugu badiyeen. Man of the match waa la qaatay kulankii ugu horreeyey ee Igor Tudor. Allianz Stadium ayuu kulankaasi ka dhacay. Yildiz waxaa moodaa ciyaaryahankan da'yarka New Del Piero la dhahaa, qaab ciyaareedkiisa aad u fiican yahay, laakiin arrinta ilaa hadda lala yaabo waxay tahay horta Jonathan David goolkiisii ugu horreysay dhaliyey. Waxa waaye xilli ciyaareedkan waxaa lagu soo qaatay free transfer, Lille ayuu ka yimid ciyaaryahankan Canada ah. Waxaa moodaa marka Juve waxay ciyaarayeen kubad ku dhisan weerar iyo weerar celis, inkastoo daafacooda uu aad u fiicnaa, shabaqooda ilaalsadeen, haddana dad badan oo falanqeeyaal waxay leeyihiin macalinka kooxda kubadda cagta Juve waxaa aad ugu wanaagsan in dhanka discipliinka uu ka dhiso kooxda kubadda cagta Juve. Macalinka xalay wuu xanaaqay, wuxuu leeyahay guuldaradan ka sokow kooxdeeda may muujin ciyaar wanaag, fair play maysa muujin, waayo rooso ayay qaatay. Ciyaaryahanka suuqa kala iibsiga saarnaa ee Andrea Cambiaso, ciyaaryahankan da'yarka, sanadkii horena saas u qaatay, roosooyin badan ay qaateen xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. Juve bareejooyin badan way galeen. Macalinka Juve marka in uu ka dhiso dhanka discipliinka wax aad u wanaagsan waa. Shirkii jiraad marka macalinka horta bedel waxaa lagu soo geliyay Dusan Vlahovic, labada ciyaartoyba la isku bedelay, iyaga goolasha kala dhaliyeen. Jonathan David waxaa goolka koowaad dhaliyey, kana Yildiz caawiyey. Waxaa soo galay haddana Dusan Vlahovic oo lagu bedelay Jonathan David, waxaa caawiyey isla ciyaaryahanka lagu magacaabo Kenan Yildiz ayaa kubadda caawiyey. Marka Football Italia kule shirkii jiraad macalinka wuxuu u sheegayaa marka qolka labiska aan tagnaa, wuxuu yidhi wax badanaa jiri doona, eed fara badanaa isa saari doonaa, kulle usbuuca labaad Genoa ayay la ciyaari doonaan. Waxaa moodaa marka kulankaasna ninkan Cambiaso la yidhahdo in uu maqnaan doono, uusan noqon doonin ciyaartoy available. Warnaadigii sanadkii hore soo dallacay ee lagu magacaabo Como uu leeliyay Cesc Fabregas, xilli ciyaareedkan wax badan laga filan doonaa. Waxaa is helay horta wiil iyo macalinkiisa is helay, Maurizio Sarri oo leeliyay kooxda kubadda cagta Lazio iyo Cesc Fabregas. Ciyaaryahan waxaa u jooga Nico Paz maalla, ciyaaryahankan yarka Nico Paz, ciyaaryahankan da'yarka ee kooxda Real Madrid agdigmeeda ka soo baxay. Xilli ciyaareedkan transferka 70 milyan kooxda Tottenham ku raadinayso. Xalay gool waa u dhaliyey, goolna wuu caawiyey, waa tii ay dileen kooxda kubadda cagta Lazio. Weliba kooxdan 20 jirkan xalay aad ugu baashaalay xilli ciyaareedkan. Waxaana moodaa in maadaama Tottenham ay lumiyeen Eze oo Arsenal ka qaadatay, in ciyaaryahankani ku bedelaan. 2-0 ku dhamaatay. Gool waa u dhaliyey talentigan, goolna uu caawiyey Fabregas. Marka si fiican uu ku bilowday xilli ciyaareedkan, lambarka 10aad ayuu Paz oo wataa oo loo gacan geliyey xilli ciyaareedkan. Marka qaybtii koowaadba waxaa moodaa inay ku kala baxeen kooxda kubadda cagta Lazio. Lazio ma aqaana wax ku dhacay, weliba aada loogu kubad fiicnaa xilli ciyaareedkan dhan walbaba, waxaa moodaa in lagu gacan sareeyay. Marka si guud waxaan leenahay hambalyo qaab ciyaareedka wacan ee soo bandhigeen kooxda kubadda cagta Como xilli ciyaareedkan Serie A-da. Marka waxaa moodaa in wax badan laga filan karo, oo weliba Como inay Serie B ka imaadaan oo boosaska 10ka hore ay ku dhamaystaan. Waxaa moodaa inay ahaayeen koox u qalanta inay sii joogaan horyaalkan kubadda cagta ee Serie A-da dalka Talyaaniga. Ciyaarta oo Serie-ga afka lagu hayo, kulankii xalay adkaa ee derbiga ahaa ee Lille iyo Monaco, haddaad aragtay ninkii Olivier Giroud ahaa, xidigii hore ee Chelsea, AC Milan, waxa waaye ciyaarta oo Serie-ga afka lagu hayo ayuu kubad aan caadi ahayn dhaliyey. Weliba boxka dhexdiisa intoo iswareejiyey ayuu ka dhaliyey. Goolkiisii 350aad ayay ahayd. 38 sano jirkan 91 daqiiqo ayuu dhaliyey. Laba gool ayuu hadda u marayaa labadii game ee Lille uu ciyaaray, Maraykanka ku yimid. Marka hogaankan qayb ayay ka hayaan 31 sano jirkan Lille. Kulankii Monaco waxa waaye qaab ciyaareedkiisa aad u fiicnaa, two game two goal, waxa waaye aad u fiican tahay. Marka waxaan dhihi karnaa xilli ciyaareedkan Lille waxa waaye waxay rabaan inay boosaska UEFA Champions League ay ku tartamaan. Sheekadii ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan way isku fashilmatay, wayna isku dhamaatay. Ciyaaryahankana waxaa dib loogu celiyey horyaalka waddankaasi Jarmalka. Horta xaaladda ciyaaryahankan haddaa idiin soo bilaabo, maalinimadii Jimcadii soo bilaabatay markii caafimaadka uu maray. Caafimaad uu maray, waa lagu celiyey. Mar labaad uu maray, waa lagu celiyey. Mar saddexaad uu maray, waa lagu celiyey. Mar afraad uu maray. Markii afraadna Milan waxay tiri: "Annaga kuma qamaartami karno ciyaaryahankan caafimaadkiisa, riskina ma gelin karno, meeshaada isaga laabaa," la yidhi. Milan markii hore waxaa laga rabay 5 milyan oo amaaha, 6 milyan amaaha, iyo kadib in ay bixiyaan 35 milyan. Marka Milan waxay dhaheen: "Annaga ciyaaryahan dhaawacan oo cudurro qaba mu ka qamaartami karno." Waxaad ogtihiin horta horyaalkan Serie A-da waddanka Talyaaniga adduunkoo idil waa ciyaartoyga ugu waa horyaalka ugu adag waaye marka baxnaaninta ciyaartoyda la yidhaahdo. Sanadkii lasoo dhaafayay miya ama kii ka horreeyay oo kale, ninkii ahaa Eriksen, ciyaaryahanka kooxda Manchester United, maruu Denmark haddaad ogeedeen oo afgembi u dhici jiray, markuu Inter Milan uu kusoo laabtay Talyaaniga way diideen.
Hay-adda Olimbikada dalka Talyaaniga ee CONI lagu magacaabo waxay dhaheen: "Anaga ciyaaryahan jira noo imaamaya, adhow anaga qaan ma bixin karno." Waatii ciyaaryahankan si toosa looga mamnuucay, Brentford markii dambe iska aaday. Hadda ciyaaryahankan computerka la saaray, shucaac badan oo sheegay, shucaacaasi faraha badan le dhaawacyo dhanka jilbaha ayaa jira. Taana ciyaaryahankan dib ayaa lagu celiyey dalkiisa, oo aan iraadi waxaa lagu celiyey naadigiisa, oo qayb kama noqon doono. Marka sidaas ayuu ku fashilmay ciyaaryahankan, waxaana moodaa marka inuu dib isaga laabtay Bayer Leverkusen. Milan bedelkiisa ayay raadsan doonaan wixii hadda ka dambeeya. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim, waxa uu sheegay in rigooradii uu khasaariyey Bruno Fernandes kulankii 1-1 ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Fulham ay ahayd mid cadaalad lagu helay. United ayaa loo dhigay rigoore qaybtii hore, balse kabtankooda Bruno ayaa kubaddaasi kor u laaday, isagoo seegay fursad weyn ee Manchester hogaanka ku qaban lahaayeen. Manchester waxa waaye madax xanuun iyo se kugu ridin weligeed alle isbedeli mayso Manchester. Macalinkan iyo lugooyada u jooga oo seska keed isaga hayo isagoo cusub, halka asaagiisana ay baashaalayaan. Amorim marka ciyaarta kadib warbaahinta la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan dhahay waa cadaalad, anigu maanan u malaynaynin in rigoore ay ahayd, laakiin markaan dib u eegay," wuxuu yidhi, "baasha rigoore caday ahaydba." Waxaa moodaa marka in hadda laftigiisa uu dib u daawan doono qaladaadkii kooxdiisa ay samaysay ee goolka lagaga dhaliyay. Bruno laftigiisa wuxuu qartay inuu ka niyo jabsan yahay ka hor kulankan uu khasaariyey rigoorada qaybtii hore ee ciyaarta. Fursadan ayaa timid markii Calvin Bassey lagu helay qalad uu ku galay Mason Mount gudaha xerada ganaaxa. Fernandes ayaana seegay goolkan, taa uu ahayd rigooradii ugu horreysay uu khasaariyo tan intii 2023-kii. Dib u eegista ayaa muujinaysa in garsooraha Chris Kavanagh oo si kama ah ugu dhacay Bruno, isagoona gadaal u socday marka uu kubadda tuuray, taa uu keentay inuu kabtanka muujiyo caro ka hor intuusan kubadda hawada dirin. Macnaha waa caroodoo leeyahay markuu garsoorkii ugu dhacay, caradaasi faraha badan leh ayaana ay keentay in kubadda aan khasaariyo, maskax ahaan maanan u joogin. Laakiin waxaa moodaa in hadda kule waa isku dhamaatayba, wax kale oo hadda la sheegaa ma laha. Macalinka iyo kooxdiisaba guuldarro ayay ka badbaadeen, guuldarradaas ay ka badbaadeenna waxay sigtay in qarka u fuulaanba. Xalay aadaa loogu fiicnaa qaab ciyaareedkooda, iyo sidoo kalena kulley waa soo daawateen muuqaalkii iyo sidoo kale warbixinadii hore aan kasoo duubnay ciyaaryahankan iyo sidoo kalena macalinkiisaba. Sidoo kalena qodobada kale haddii aan kusii darna waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester waxay maanta ay ku dhawaaqi doontaa saxiixa goleeyaha kooxda Royal Antwerp ee dalkaasi Belgiumka, ka uu shalay laga reebay kulankii kooxdiisa ay la ciyaarayeen kooxda lagu magacaabo Mechelen. Isbeddel weyn ayaana ka muuqda booska goleeyaha. Goleeyahooda koowaad ee Senne Lammens ayaa gabi ahaanba laga saaray liiska ciyaarta, xilli wararka suuqa ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay Manchester United. Wararka waxay tilmaamayaan in Manchester ay wadahadlo kula jirto Royal Antwerp dib ula soo wareegaan Lammens, kuwaasoo loo arko inuu noqon karo bedelka Andre Onana. Shaki ahaana heshiiska shakhsiga wax dhibaataa kuma jiraan. Hadda waxaa la sheegay in la wada gaaray heshiis oo afka laga wada gaaray, maanta ilaa Britana waa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskan oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayay u dhici doonaan. Ugu dambeyntiina qodobka ugu dambeeya waxay tahay golayihii kooxda kubadda cagta ee Paris, Gianluigi Donnarumma, waxaa la warinayay in heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Man City. Maanta Isniina ilaa iyo berito Isniina ciyaaryahankan diyaarad oo soo fuuli doono. Ciyaaryahankan Donnarumma ayaa lumiyey booskiisii koowaad ee kooxda PSG kadib markii Lucas Chevalier oo Lille ay kasoo qaateen. Ciyaaryahankan caalamiga ee dalka Talyaanigana uu isaga tagay markii kooxdiisa ula qaaday koobkii UEFA Champions League. Manchester United ayaa ka mid ahayd kooxihii sida aadka u raadinayay, laakiin Red Devils waxaa la sheegay in lagaga guuleystay helitaanka ciyaaryahankan. 26 jirkan ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Citizens, 50 milyan oo euro una dhiganta 43 dhibic milyan oo pound ayay kusoo qaadan doonaan. Golayaha Ederson ayaa dhaqaaqi doona, ka oo Citizens u ogolaatay inuu aado kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Gooldaradii Tottenham kadib, macallin Pep Guardiola ayaa dib u qaabeen ku sameyn doona kooxda kubadda cagta ee Man City dhanka golayaha. Haddii Donnarumma uu yimaadana, good business fiican waay. Trafford iyo wuxuu isku haysan doonaa Donnarumma kuwa uu kulamada uu u kala qaybin doono. Marka kulley waan arki doonaa wararka kale ee dib ugu soo cusboonaada ciyaaryahankan iyo sidoo kalena mustaqbalkiisaba. Waata daawadeer, intaas rabay inaan kusoo gebagabeeya muuqaalkeeni iyo warbixinadeeni maantaba. Nabadgelyo.